أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Addull walinkisaar lilcasiiz aljabbaar. Waxaynu dhex soconnay yani ashyaadii ay ka muuqanaysay khushuucdu salaada dhexeeda ay ka muuqanaysay khushuucdu. Waxaynu soo qaadanay rukuucdii iyo gacmihii oo laabta la saarto iyo gacantii oo gacanta la kor saaro. Arrimahaasaynu soo maarata soo wadnay, sujuuddii baa inoo dambaysay. Walihaadaa saa darteed buu kaana ahaa jazaau lmu'miniina, mu'miniinta jazahoodu, idaa facala haddii uu falo daalika arrinkaas oo uu maarata khushuucdii la yimaado, an yuqaribahu allahu ilaahay inuu dhoweeyo ilayhi sujuudda dhexeeda haddii uu qofka uu ku muujiyo khuduuc iyo khushuuc uu ku muujiyo, ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhoweynhaya. Fa ina aqraba maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun kamaa saxa can nabiy sala allahu calayhi wasalam. Addoonku marka uu rabbigiis oogu dhow yahay ee dacwadiisa iyo alla barigiisa la aqbalahayo, tacawudkiisa iyo wuxuu ilaahay ka magangalay laga badbaadinhayo, waxa weeye waa markii uu sujuudsan yahay, markaasuu rabbiga oogu dhow yahay. Hade markaad rabbigaa oogu dhowdahay waa inaad badiso dacwada, alla bariga, wixii aad doonayso inaad meeshaa ku sheegato, sujuudda inaad ku sheegato wixii aad doonayso. Maxaad doonaysa? Dembi dhaaf ku sheego sujuudda. Maxaad doonaysay? Naxariis ku sheego halkaas. Marka waa markaad rabbigaa oogu dhowdahay ayay maarata. Faina aqraba maa yakunu alcabdu, addoonku markuu ugu dhow yahay min rabbihi wahuwa saajidu, markuu sujuudsan yahay wey, kamaa saxa can nabi sala allahu alayhi wasalam. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wasjud waqtarib. Wasjud sujuud nabiyow, waqtarib dhowow oo rabbigaa u dhowow, sujuudaa rabbigaa oogu dhowow oo wixii aad doonaysa ee khayra warso, ilaahay cibaadadiis ku carruur saas wey. Wasujuudu sujuudi aydan mima kaana ya'nafu, wixii ay ka santaagaan buu ahaa minhu xaggiisa almushrikuuna almustakbiruun, mushrikiintii kibirka badnaa waxyaalaha ay ka santaagaan ayna samayn jirin bay ka mid tahay can cibaadat illahi, almustakbiruuna ka santaagahayda can cibaadat illahi, ilahay cibaadadiisa ka santaagay caza wajal. Wa kaana bacduhum yaquulu, qaarkood baa waxay dhihi jireen: akrahu waxaan karaahsanhayaa an asjuda inaan sujuudo wejiga dhulka saaro oo fatacluunii ay iga sara marto istii dabadaydii, inuu qaar dambahaygii iyo meeshii xaarku ku jiray ay muxuu ahaa kor marto. Saas maarta. Wasjud waqtarib, nabiyow u dhowow rabbigaa u dhowow oo maaragtay u sujuud rabbigaa. Wasujuudu aydan mima ya'nafu, wixii ay ka masayraan bay ka santaagaan minhu almushrikuuna mushrikiinta almustakbiruuna iska kibrinaya can cibaadat illahi, ilahay cibaadadiisa caza wajal. Wa kaana bacduhum yaquulu, qaarkood baa waxay dhihi jireen: akrahu waxaan nacayaa an asjuda inaan sujuudo fatacluunii ay iga sara marto istii dabadayda. Wa kaana bacduhum wuxuu ahaa ya'khudu kii qaada kafan sacab oo min xasan quruurax ah oo ciide ah, fayarfacuhu ilaa jabhatihi, jabhadiisa ayuu kor u qaadi jiray, wayaktafii markaasuu ku kaaftoomi jiray bidaalika arrinkaa cani sujuudi. Bedelku intuu wejiga dhulka dhiga dabada kor u taagi lahaa ayuu wuxuu ihi: war aniga ciidan intuu soo qaado wejiga saari intana igu filan. Arrintaasna waxay ahayd nabiga sala allahu calayhi wasalam mar isaga oo kacbada jooga uu qur'aan suuratu wanajmi buu akhriyey, suuratu wanajmi ayuu akhriyey. Markaasaa wax alla wixii joogay meeshaas ee mushrik iyo muslim iyo jinni iyo insi ahaa oo dhan baa sujuuday. Nin baa yidhi: anigu dabada kor taagi maayo, ciid intuu saa usoo qaaday yuu yihi: sidantada iyada ah baan ku sujuudahaya maarata, intana igaga filan aniga wejiga oon dhul saaro waxaa igaga filan intaa ciid uan soo qaaday wejiga saa usoo haray. Ninkan waxaa la dhihi jiray Umayat ibni Khalaf. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay ninkii gaalnimo ku dhintay isagoo gaalnimo lagu dilay ayaa maarata. Marka waxaa culimadu isweydiiyeen maxay nimanka u sujuudeen? Wale waxay leeyihiin waxay u sujuudeen nabiga iihaam gelinhayeen iyo mu'miniintii oo ay muxuu ahaa wax rumeeyo kale iska dhigahayeen. Qolyo ma ahe muxuu ahaa waxyaalay sheegsheegeen maarata, yani culimadu ay sheegsheegeen. Calaa kulli xaal Maalinta iyadaa way sujuudeen jinnigii iyo insigii iyo wixii la jooga dhan baa sujuuday, ninkaa waxaan ahayn Umayat bni Khalaf. Wa ibliisun ibliisna inamaa daradahu Allahu, allaa erya oo caydhiya oo naxariistiisa ka fogeeyey, lamaa istakbara markuu iska kibriyey can isujuudi sujuud liman uu u sujuudo amarahu Allahu alla uu amray bisujuudi lahu inuu u sujuudo. Aadam u sujuud markii uu yihi maxaad sheegaysaa allow? Waxaan u sujuudahay waxaad dhooqa ka abuurtay, anaaba ka khayr badan oo dablayga abuuree, maxaan u sujuudi? Mana qof aan ka khayr badnahay ayaan u sujuudaa, ya qof aan ka khayr badnahay miyaan u sujuudaya? Saa yidhi maarka Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey markaas. Marka arrintaa halis waay. Haddaad tidhaahdo xaqi markii laguu sheego, xaqa markii laguu sheego, xaqa waa inaad qaadato, waa inaad ku qasbanaato xaqa. Ko haddii qofkan ku yani xaqa kuu sheegahaya eed xaqa ka qaadanaysaayo, qofaad u arkayso inaad adigu ka sarrayso, matalan inaad ka sheeksan tahay, inaad cilmiga ka taqaano, inaad kan tahay, inaad ka sarrayso aad isu arkaysaa. Kan muxuu sheegi wiilka yarka alfleyda muxuu sheegi xaqa ii sheegi muxuu yahay, anoo intaasoo sanaaban ka soo ahaaye. War ma aha, saas ma aha. Arrintii shaydaan yay ku xambaaranin. Shaydaan baa ka kibray xaqii oo yidhi muxuu ahaa ilaahii amray ee sujuud yidhi ma uusan fiirinine, wuxuu fiiriyey Aadam buu fiiriyey. Ha warsoo alla kuma farin maya, Aadam anaa ka khayr badan buu baari. Ha nimaan ka khayr badnahay haddaad tirahdaa nimaan aan ka cilmi badnahay maxaa wax oga qaadan ka warran masaa'ilada weligaaba arkin ninkan kaayarka uu kuu sheegi karaa soomahda weligaaba aad darshad ka daawanin. Marka xaqu markii uu kula soo gudboonaado waad ku qasban tahay inaad qaadato, haddii kale soo maaha dariiqaa shaydaankaad mari, dariiqaa shaydaan ayaad maraysaa maarata. Wa ibliisa inamaa daradahu Allahu lamaa istakbara can sujuudi liman amarahu Allahu bisujuudi lahu, walihada yabki waa ooyaa shaydaanku, waa ooyaa idaa sajada haddii uu sujuudo almu'minu, mu'minku hadduu sujuudo shaydaan baa ooyahaya. Wayaquulu wuxuu dhihi umira ibnu aadam bisujuudi baa la faray, fafacala waa faray sujuudii wixii la faray buu fartoomay, falahu ljannatu jannuu leeyahay oo jannuu ku galahayaa amarkaa qaadashadiisii. Wa umirtu waa lay amrayo bisujuudiyo facasaytu waan caasiyo falya naaru. Calaacal markaa muxuu ku tari mar bay kula gudbooneed arrintu aad maaratay uu Rabbigaa uu kula hadlahayay inaad amar hadalkii Rabbigaa qaadato. Wa min tamaami sujuud wa min tamaami alkhushuuci khushuucda taam noqoshadeedii waxaa ka mid ah wa min tamaami khushuuci lcabdi dheh addoonka khushuucidiisa taam noqoshadeeda lilaahi alla uu u khushuuco caza wajalla, wa tawaaducuhu lahu tawaaducida uu ilaahay uu isu dhuldhigo fii rukuucihi iyo wa sujuudihi, annahu idaa dalla haddii annahu isagu idaa dalla haddii uu dulloobo lirabbihi rabbigii hadduu u dulloobo birukuuci iyo wasujuudi uu ugu dulloobo oo meeshaa uu baahi iyo xaaje iyo khushuuc uu ku muujiyo oo wasafa wuxuu ku sifeeyey rabbahu rabbigiis xiinaidin markaa bisifaati alcizi waalkibriyaai waalcadamati waalculuwi. Markaad wejiga dhulka ku hayso ee sujuudsan tahay, markaad rukuucsan tahay jilbaha haysato, markaa iyadaa waxaad Rabbigaa ku sifaynaysaa bilciz waalkibriyaa waalcadamati waalculuw. Rabbiga wadaa sarreeya, Rabbiga wadigaa weyn, Rabbiga wadaa kibir iskale, Rabbiga wadaa casiiza, saas baad leedahay. Macnaha macna ahaan bay saa u noqonaysaa, xataa haddaadan lafdiga aadan ku dhawaaqaynin macnaheedu saasay ka dhigan tahay, leanna waad rukuucsan tahay, waa madluul baa tahay, wejigaad dhulka ku haysaa madluul baa tahay, madluul qof dullaysan oo gamiinsan oo wejiga dhulka ku hayaa tahay. Wejiga dhulka maxaan u saaraynaa? Soo ilaahay wejiga dhulka uma saarayno. Haye ma nin qof kibri hayo oo madaxa taaga hayaa wejiga dhulka saari hebel u saari? Wejigan waxaan dhulka u saaraynaa ilaahay dartiis yaan dhulka u saaraynaa. Marka dulli baa inaga muuqda marka iyo xaqaaro iyo liidnaan iyo hoosayn. Marka waxaad macnaha lisaanulxaalku wuxuu yahay, wuxuu yidhi fakaanahu waaba isagoo yaquulu liadullu watawaaducu wasfii miyaa maya birukuuci wasujuudi markuu sifeeyey wasafa wuxuu ku sifeeyey rabbahu xiinaidin bisifaati alcizi, ciziga sifaatkiisii buu alla ku sifeeyey, waalkibriyaai sifaati alkibriyaai buu rabbi ku sifeeyey, waalcadamati sifaati alcadamati iyo waalculuwi buu rabbi ku sifeeyey. Fakaanahu yaquulu waaba isagoo leh adullu dulliga iyo watawaaducu tawaaducu wasfii rabbiga aniga wasfigayga weeye. Dullinimada iyo tawaaduca iyo dhulgada iyo isbaahintu waa aniga sifadeeda haddaan ahay addoon. Waalculuwu sarraynta iyo waalcadamatu weynaanta iyo waalkibriyaau kibirkana Wasfuka adiga wasfigaaga weeye Rabbiyow. Falihaadaa saa darteed baa shurica lilcabdi addoonka waxaa loo jideeyey fii rukuucihi rukuucdiisa an yaquula inuu yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim inuu yidhahdo markii uu maarata rukuuchayo waxaa loo jideeyey inuu yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa nasahan rabbigaygii weynaa ayaa nasahan, lianna waxa weeye meesha waxaad ku tahay xaqiir madluula baad ku tahay, marka subxaana rabbiya alcadiim. Wa fii sujuudihina subxaana rabbiya alaclaa ayuu maarata ayaa loo jideeyey. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam axyaana yaquulu ki yidhahda fii sujuudihi sujuudiisa dhexdeeda subxaana di lmalakuuti waaljabaruuti waalkibriyaai waalcadama. Markuu sujuudsan yahay ayuu sidantada dhihi jiray subxaana waxaa nasahan dilmalakuuti milkiyaha allihii umaaliga ahaa iska lahaa, waaljabaruuti umaaliga ahaa, iyo waalkibriyaai waalcadamati. Saasuu dhihi jiray maarata. Marka waa maaratay asmaac culus waaye. Wa ruwiya waxaa la wariyey canhu sala allahu alayhi wasalam anahu nabigu qaala inuu leylatan cawa fii sujuudihi sujuudiisa dhexdeeda inuu yidhi aquulu waxaan dhahayaa kamaa qaala akhii Daa'uud, walaalkay Daa'uud sidii uu yidhi baan ana dhahayaa. Ucafiru waxaan ku xoqahayaa wajhii wejigayga fi turaabi carradaan ku xoqahayaa, lisayidii sayidkaygii baan oogu xoqahayaa. Sayidkaa waa kuma? Waa Rabbiga, waa ilaahaagii. Ucafiru wajhii wejigaygii baan xoqahayaa min aturaabi fi turaabi. Maxay ahayd eyga markii kaaysa la dhaqahayay? Wacafiruuhu fi thaaminati bituraab. Wacafiruuhu marka kuxoqid weeye. Markaad dhulka saarayso wejigaaga eed muxuu ahaa hadda gogol baa inoo taale ciidda aad saarayso tacfiir waaye. Xataa hadday gogolta ugu qorxda kuu taalo tacfiir waaye, leanna wejigaaga xubnahaaga oogadaada meesha ugu qiimaha badnayd baad wejiga iyaad dhulka saaraysaa odood alla daraaddi u saaraysaa, marka tacfiir waaye. Wacafiruuhu fi thaaminati saas waaye. Ucafiru waan xoqahayaa wejhi wejigayga fi turaabi lisayidi baan yaan ugu xoqahayaa weye. Wa xuqa lisayidi sayidkaygana arrintaa wuu mudan yahay oo gar buu igu leeyahay. Wa xuqa lisayidi sayidkayga waxaa loo sugay an tucafara in la xoqo oo alwujuuhu wejiyaashii liwajhi ilaahay wejigiisa daraaddiis in wejiyadii dhulka lagu xoqo ilahay gar buu uleeyahay, gar buu uleeyahay. Wa xuqa waa la sugay lisayidii an tucafara alwujuuhu wejiyaashii in la xoqo oo arloo lagu xoqo liwajhi wejigiisa daraaddiis. Qaala Alxasanu, Xasan wuxuu uhi raximahu llahu tacaala idaa qumta ila asalaati salaada haddaad isu taagto qof yahow faqum istaag qaanitan xaaladaa tahay mid khushuucsan kamaa amaraka allaahu rabbigaa siduu ku faray. Wa iyaaka wasahwi waxaan kaaga digahayaa sahwi iyo waliltifaat inaad sahwido oo waxaad tukatayba aad garan weydo oo laba ragcadood iyo saddex ragcadood waxaad tukatay aad garan weydo, taasaan kaaga digahayaa. Waliltifaati iltifaat baan kaaga digahayaa midig iyo bidix inaad salaada dhexeeda aad fiiriso. Kow an yandura allaahu alla inuu fiiriyaan kaaga digahayaa ilayka wa tandura ilaa gayrihi inuu rabbigaa ku hortaagan yahay, rabbigaa ku fiirinayo, rabbigaa ku hortaagan yahay ood rabbigaa la hadlayso isla mar ahaantaa aad wejigaagii iyo aad kolba dhan u leexinayso, taasaan kaaga digahaya. Wa iyaaka wasahwa waliltifaat anta an yandura allahu ilayka ilaahay rabbigaa inuu ku dhowrayo watandura ilaa gayrihi watas'alu llaha alla ayaad waxay weydiisanaysaa aljannata watacuudu bihi min annaari naarna waad ka magangelaysaa. Waqalbuka saahin laahin laa tadrii maa taquulu bilisaanika adigoo isla mar ahaantaa aan horta ilaahay baad janno weydiisanaysaa waa kow, naarna waad ka magangelaysaa waa laba. Isla mar ahaantaa aad ficilkaa samaynayso qalbuka saahin qalbigaagu maba joogaba, alfaadan aad ku hadlayso macnaheeda maba fahmaysidba, carabkaagu baaba iska barto o iska qulqulinaya. Wa qalbuka saahin laahin haddana mid shuqloon laa tadri aadan ogeyn oo maa taquulu bilisaanika carabkaaga waxa aad ku leedahayba ma garanaysid. Arrintaas yaan kaaga digahayaa. Kharajahu waxaa soo saaray xadiidinkeeda Maxamed ibn Nasr Almarwaziyi baa soo saaray raximah llahu tacala, sanadkiisuna saxiix waay maanta. Wa rawaa biisnaadihi sanadkiisa warawaa biisnaadihi waxaa wariyey xadiidkan ka soo baxnay can Cusmaan baa laga wariyey ibn Abi Darhash. Qaala wuxuu ihi balaganii waxaa soo gaadhay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa salaatan salaad inuu tukaday.
Jahara fiiha bisalaati, salaadii uu la jahray oo kor qiradii uu qaaday. Falamaa faraqa, markuu ka faariqay, qaala wuxuu yidhi: hal asqadtu min haadihi suurati shay-an? Asxaabtii kusoo jeedsaday wuxuu yihi: suuraddan wax miyaan ka ridayoo qur-aankii maqaar baan ka tegey? Suuraddan akrinayay ma waxbaan dhaafayo aan garan waayo wey. Hal asqadtu, miyaan riday, min haadihi suurati shay-an? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa nadrii, ma ogin aad wax ka tagtay iyo in kale ma ogin. Faqaala Ubay ibnu Kacba wuxuu yihi: nacam, aayata kada wa kada baad ka tagtay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa baalu aqwaamin, dad xaalkoodu muxuu yahay, yutlaa calayhim kitaabullahi, ilahay kitaabkiisa lagu akrinaya korkooda caleyh caza wajal, oo falaa yadruuna aan ogeyn maa yutlaa minhu mima turika, wixii laga tegey iyo wixii la akriyay aan kalaba garanayn. Soo cajab maa kitaabka ilaahay oo la akrinayo inaad dhihi weydo hebelo waxbaad ka tagtay ood xusuusnaan weydo? Kolley dabcan waxaa laga yaabaa asxaabtu inay sideenoo kale ahaayeenoo qaar markaa qur-aanka aan muxuu ahaa meeshaa la akrinaya aan muxuu ahaa aynan u inkastoo ay badnaayeen oo yani inta ay qur-aanka markaaba baran jireen oo markaa waxyigu ila qur-aanku mutawaatir buu nagu soo gaadhay, mutawaatir buu ahaa, ma ahayn oo keliyata inay maaragtay hebel iyo hebel keliya ay yaqaaneen. Qur-aanku mutawaatir buu ahaa, asxaabadoo dhan buu muxuu ahaa nabigu siinhayey, nabigay ka wada qaadanhayeen. Marka qur-aankii sidaa ahaaba muxuu ahaa markay yidhaahdeen falaa nadri, ma ogin markay yidhaahdeen, ayuu wuxuu yihi: maa baalu aqwaamin mithla yutlaa calayhim, loo akrinaya kitaabullahi, ilahay kitabkiisa caza wajalla, oo falaa yadruuna aan ogeyn maa yutlaa minhu, wixii qur-aanka laga akrinayo, mima turika, wixii laga tegey. Haakadaa sidaas ayay kharajad u baxday oo cadamatullahi, ilaahay weynaantiisii, min quluubi bani israa'iila, reer bani israiil quluubtoodii sidaas bay ilaahay weynaantiisii qalbigooda uga baxday. Shahidad abdaanuhum, oogadoodii baa joogtay, wagaabad quluubuhum, quluubtiidana way maqnaatay, quluubtiina way maqnayd. Waxa qur-aanka yani ilaahay cadamadiisa quluubtooda way ka maqnayd, abdaantooduna way joogtay. Shahidad abdaanuhum, abdaantoodii baa joogtay, wagaabat quluubuhum, quluubtoodina way maqnayd. Walaa yaqbal allahu, alla ma aqbalhayo, min cabdin adoon camalan kama aqbalahayo xataa yashhada biqalbihi maca badanihi, ilaa uu qalbigiisu xaadir noqdo maca badanihi, badankiisu suu u jooga uu qalbigiisuna u jooga. Amaa badankii keli oo jooga uu qalbigii maqan yahay, haddii camalka xagga laga aqbali lama aqbalaya saas macnaha. Laa yaqbal allahu min cabdihi camalan xataa yashhada biqalbihi, qalbigiisa intuu xaadir ka ahda, maca badanihi. Xadiidkan sanadkiisu daciif ah. Walaaathaaru, aathaarta oo fi hada almacnaa kasiiratun jiddan, aad bay u fara badan tahay axaadiista kuso arortay nidaamkaa kuso arortay. Wamara Casaam ibna Yuusuf ninka yihahda raximah llahu tacaala bixaatim alasam buu soo maray, wahuwa yatakalamu fii majlisihi, majliskiisii uu ka hadlahayo oo muxaadaro iyo wuxuu jeedinhayay mooye, isagoo ninkaasi dad la hadlahaya ayuu soo maray. Fa qaala wuxuu yaa Xaatim, Xaatimow, tuxsinu tusalli, salaada ma hagaajisaniyo? Adiga intaad hadda soo dheeraysay baa dad wax u sheegaysaaye, horta salaada adiga laftaada salaadaadi ma hagaajisaa? Yaa Xaatim, tuxsinu tusalli? Qaala wuxu uhi: nacam. Ha. Qaala wuxu uhi: kayfa tusalli? Qaala wuxuu uhi Xaatim: aquumu bilamri, horta amarka waan isu taagaa, wixii lay amro amarka sida lay amray baan oola imaada. Waamshi bilkhashyati, cabsina waan ku socdaa, markaan dhulka socdo ma kibriya, cabsi ilaahay baan yaan ku socdaa. Wa adkhulu bilniyati, camalkii aan qabanaya niyaan ku galaa. Wa ukabiru bilcadamati, salaad haddaan galahayana allahu akbar baan ku galaya, cadamadaan ku galaa wey. Wa aqra'u, qur-aankana waan akriyaa, bitartiili iyo watafakur baan ku akriyaa. Wa arkacu bilkhushuuci, haddaan khushuucayana khushuuc baan la imaadaa. Waasjudu bitawaaduci, waajlisu litashahudi bitamaami, si dhamaystiran. Wa usalimu bisabiili wasunnati, sunnada iyo sabiilkana waan ku maaratay si shareecada waafaqsan ayaan u salaama naqsadaa. Wa usalimuhaa bilikhlaasi ila allahi, yani waan hogaansamaa, ikhlaas ila allahi baan u hogaansamaa wey. Waarjicu calaa nafsii, naftaydaan u noqon hayaa, bilkhawfi. Intaasoo dhan markaan soo sameeyo, haddana nin iskala dhigtay oo maxaa la dhahaa awal iyo aakhirba dhameeyey iskama dhige, soo saas lama dhaho ya. Nin cibaadadii oo dhan la soo afwareeyey oo wax alla wixii laga rabay oo dhan la yimid iskama dhige. Wa arjicu calaa nafsii bilkhawfi, acmalkan aan qabtay talow ma la aqbalay mise lama aqbalin, xaaladaydu maxay noqon doontaa, yaa igu jirta. Ee nin isla weynaado oo inuu muxuu ahaa cibaado iyo khayr iyo wanaag sameeyey isuma arko wey. Wa arjicu calaa nafsii bilkhawfi baan u noqdaa, akhaafu waxaan ka cabsadaa anlaa yuqbala minii, camalkii aan qabtay inaan layga aqbalin. Wa axfadu inagu laakiin sidaa waan kala gedsanay soo ma, inagu waa meel baan dhiganay camalka, waa Salaad casr waa tukato, duhur waa tukato, oo sanadka bishana waa tukanaysa, oo sanadka oo weligaaba intaas waa soo tukanaysay. Marka adiga jannadii meel baad dhigatay, ya khayr oo dhan in lagaa aqbalay meel baad dhigatay. War sidaas maaha, nima laisma gaarin. War camalkan in la aqbalay Ilaahay baa u taallaa aqbalkiisa. Annaga waxaa lanaga rabaa waxaa weeye sixada si camalkan uu ku asixi lahaa inaan la nimaadno. Wuxuu leeyahay sheekhanu, markii aan intaasoo dhan soo sameeyo, akhaafu anlaa yuqbala mini, inaan waxba layga aqbalin, taasaan ka cabsadaa, saasuu leeyahay maarka. Wa axfadu biljuhdi ila almowt. Haddana isla mar ahaantaa intaan waxoogaa kaga gararsiiyo ayaamo iskagama taga cibaadadii, dadaal baan sii bixiyayo biljuhdi baan wa axfaduhu, waan xifdiyaa camalkii ama salaadii biljuhdi ila almowt, ilaa dhimasho laga gaadhayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, yani Rabbigaa caabudo, cibaadadiisa marna xaggaa uga jeesanin xataa ilaa geerdu kaaga timaado. Wa qaala wuxuu ihi markaas Cisaam: takalam, hadal, fa anta tuxsinu tusalli. Marka hadda saa hadday tahay, adiga salaadaadi hadda waad hagaajisaa, waxaad yidhaysaa hadal, dadka waad waadin kartaa waaye, wax waad u sheegi kartaa. Amaa sidaa haddaadan ahaan lahayn, de waxaan ku dhihi laha, warniyo dadka halugoyn adigu horta bal soo sax, adigu marka hore bal issaxo, xagga kada isu taag, dhinacaas isu taag maayo ku dhihi. Takalam fa anta tuxsinu tusalli. Fasl. Wa min anwaaci alcibaadaati waxaa ka mid ah alatii yadharu fiiha addullu waalkhushuucu lilahi. Cibaadaadka markii la samaynhayo dulliga iyo inkisaarka iyo jajabka iyo khuduuca uu ka muuqanhayo salaada dhexdeeda waxaa ka mid a adducaau, ama saas ahaan wa min anwaaci alcibaadaati alatii yadharu fiiha addullu waalkhuduucu lilahi. Ilaahay inaad u khuduucdo ood isu dullayso cibaadaadka ay ka muuqanayso waxaa ka mid a adducaau, ducadii ka mid a. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: udcuunii, warya dad yahoy barya, may udcuu rabbakum de, udcuu barya, rabbakum Rabbigiin barya, Rabbigiin barya. Xaaladeed ku baryaysaan? Tadarucan. Markaad Rabbigaa baryayso, qof isbaahinhaya, isdhuldhigahaya, isaga yani xeelad iyo quwa midna aan lahayn inaad ahaato inaad u barido waa tadaruc. Wa khufyatan, haddana cibaadadaas yani ha muujinin oo yani Ilaahay buu baryaa si aan maarata. Waa dhici kartaa markaad gacmaha kor u taagato inuu yidhahdo wadaadku baryo badana, ha lagu yidhaahdo, inay niyada kaa soo gasho baryo badana. War markaad Ilaahay baryayso, Ilaahay gaar iyo meel gaar iyo si gaara u bari. Cibaadadaada muxuu ahaa dadka ha wada tusile, saas waa khufyatan, tadarucan ku bari Ilaahay, isdhuldhigid iyo isbaahin, wa khufyatanna ku bari, hal daryaamin oo meelaha muxuu ahaa dadka haystusin khufya. Marka udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Waad aragteen dadkan hadda masaajidda ka istaaga in badan qaarkood markaad aragta baryadooda waad sii jeesan, wallahi waad sii jeesan inaadan dhowri karin dadkaasu sida ay muxuu aha mararka qaarkood dadka bani aadamka hortiisa baahida ay muujinayaan, tadaruca ay muujinayaan, waad yaqyaqsan. Waa taas Ilaahay tii mudnaa way. Aada miskiin ba ahaatid,